Asxaabu Rasuulillaah ayaa sidaas shajaacadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam si baraatika u arkay nooga sheekaynaya. Waxaa ka mid ah waaqicaadka dhacay oo ka tarjamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam geesinimadiisu intii la doono inay gaarsaneed. Waxaa ka mid ah ninka asiga ahaa oo la dhihi jiray Ubayu bnu Khalaf. Gaalkaas asiga ah waa halka gaal oo la yidhaahdo nabiga ayaa dilay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Muslim iyo Bukhaari ay warinayaan min xadiisi Caaisha inay dhihi jirta umuna Caaisha, rasuulku calayhi salaatu wasalaam weligiis shay gacantiisa kuma uusan garaacin, weligiis gacantiisa shay kuma uusan garaacin, ama islaan ha ahaado uu qabo, ama khaadim ha ahaado, ama cid kale ha ahaado. Marka xadiiskaas waxaa ku jirtay ilaa an yujaahida fii sabiili illah, markuu jihaadka ku jiro markaas gacantiisii waxbuu ku garaaci jiray. Markaas waxay leeyihiin xataa markaas uu jihaadka ku jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo leeyahay gacantiisa shariifada ayuu wax ku garaacay, waa halkaas gaalbis, maana cid kale. Taas waxay ku tusinaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa iyo raxmaddiisa, xitaa acdaa'dii oo sharcigu u ogol yahay inuu gacantiisa ku garaaco inta badan uusan gacantiisa ku garaacin ilaa halkaas gaal maahan. Ambiyada dhanna dhammaantood marka la fiiriyo, nabi wax dilay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo halkaas gaal dilay iyo Nebi Daawuud bisaaba ka jiraba, taas la socda. Marka ninkaas asiga ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah intaan uusan yadda ku dhufan rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku yidhaahday rasuulka asigoo u bootaynaya, Muxamedow, wuxuu yidhaahday, faras ayaan, wuxuu yidhaahday, maalin walba waxaan ku bixiyaa oo cuntaan aan u siiyaa faraqan min durra, faraqan min durra, lii farasun aclifuhaa kula yowm faraqan min durra aqtuluhaa aqtuluka calayha. Wuxuu yidhi faras ayaan leeyahay, maalin kastana waxaan ku calfiyaa, yidhaahday, bahalkan tanaga la yidhaha ama haaraha culummadu ay yidhaahdeen oo 16 koomboo badar iyo kasii badan qaada ayaan, wuxuu yidhaahday, aan ku calfiyaa calaashaan faraskaas. Waxaan sidaas aan si fiican ugu dhisayahay, waxaan rabaa, u yidhaahday, maalin maalmaha ka mid ah anigoo saaran inaan kaa takhalluso, anoo faraskaas wata inaan kaa takhalluso ayaan rabaa, u yidhahday. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhahday calayhi salaatu wasalaam, aqtuluka in shaa Allah, anaa ku dilaa, yidhaahday, dii Ilaah yidhaahda. Iyadoo marka sidaas ay horeysay ayaa dagaalkii Uxudaa laysugu yimiday. Markaasuu wuxuu gudagalay ninka asiga ahaa, gaalkaas Ubayu bnu Khalaf, inuu yacni sufuuftii uu dhex marmarayo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam meesha uu joogo uu raadinayo oo uu leeyahay, ayna Muxamed, laa najawtu in naja, maba aan badbaado sabaara uu maba aan badbaado hadduu ii badbaadee, aawiyo tusa Maxamed uu leeyahay. Markaasuu raadina, faraskiisana wuu wataa. Markii dambe ayuu rasuulka helay. Markii uu rasuulka helay oo isha uu saaray ayuu faraska asoo saaran uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam kusoo cararay. Factaradahu rijaalun min almuslimiin. Markaasaa waxaa isku horgooyeen rag muslimiinta ka mid ah calaashaan si ay rasuulka ugu difaacaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhaahday, ninka waxbaha celine, u banneeyu yidhaahda, isaga kaanya dhex baxa, khalluu dariiqa, u banneeya jidku yidhahda. Wuxuu soo cararaasu aniga ma ah, jawaabta uu mudnay anaa layga rabaa, u banneeya. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la dhihi jiray Alxaarith bnu Simma eeba uu sitay, waa waran gaaban, ayuu ka qaatay, ii dhiibuu yidhaahda. Markaasuu xaggiisa ula dhaqaaqay. Markuu sidaas xaggiisa ugu dhaqaaqay oo uu arkay xarbadii uu rasuulku sitay, warkii horena waa ku taagan yahay mogta, ana aqtuluka in shaa Allah, tiina way ku taaganta, ayuu waxay yidhaahdeen asiga dhan yufaa ka kacda, waa jirircooday, timihii dhammaa isla roogsaday, wax allaale wixii gaal ahaayuu agtiisa joogeenna Tadaayaruu canhu tadaayura shacraa. Baashaan mataqaanaa la yidhaahdo, waxaan u naqaanaa baashaan geela iyo lo-da iyo duudka uga dhigta, kadaan ayaan u naqaanaa. Kadaan waa daabada gaduudan, neefka way qaniinaysaa maanta dhan, waa saasuu lugaha u taagtaa, waa ka carcararaawa neefkaas. Baashaasu markay ku dhegto, markuu gilgisho, sida ay uga duulayso, uga cararaysoo kale ayaa wixii gaal agtiisa jooga ay ka carareen. Calaashaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ninkaanu maanta inay isku bas beeli rabaan ay u jeedaan. Waxay baqdin ka qabaan marka in ninkaas iyo soo dhaafo nabigu ayuku soo gudbaba, waaba u baneeyeenba, waa ka kala carareen. Markaasuu rasuulku soo qaabilay calayhi salaatu wasalaam, fadacanahu dacnatan tada'da'a minha can farasihi miraaraha. Markaasuu yad wuxuu ku dhuftay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fadacanahu fii cunuqihi dacna, surka ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo eebada uu sitay uu ku sii daayay. Markaasaa yaddi oo rasuulku ku dhuftay daraaddeedii ayuu faraskii sidii dhagax uu ka dilindiloobay, weliba intaasoo jeer ayuu iska sii korbooday. Asoo aadaaraya ayuu nimankii ka kala cararay oo u tegay. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday: "Qatalanii Muxamedun, Muxamedaa isoo dilu," yidhahda. Markaasay waxay yidhahdeen: "War fulay xaal weynaa tahay, waxba kuma gaarine, laa ba'sa calayk, ee waxaad yeeshaa cabaadka naga dhaaf." Markaasuu iya dhaarto, wuxuu yidhaahday: "Wax dhibaataa ma qabtiid, waxna kuma gaarin, bilaashaad u leedihiin. Wallaahi aan ku dhaartay," wuxuu yidhahday, "yadda uu igu dhuftay Muxamed dadka dhan haddii loo qaybi lahaa mid miday u dili lahayd," uu yidhahday. Mawaalantiiniyo war wuxuu yidhi: "Isbitaal ila carara." Midda kale, sow ma ogdina inuu yidhaahday: "Aqtuluka in shaa Allah"? Muxamedo aan ogahay oo haddana in shaa Allahu ku qayday inuu dilaayo, yaddaana igu dhufta ka kici maaha, ila cararayo, isbitaal ila carara. Wallaahi wuxuu yidhi, hadda yad weynuba igu dhuftee, candhuuf leh hataa korka ii saari lahaa, asoo u qasdayo inuu igu dilo, candhuuftaasoo ugu dili lahaa, yuu yidhaha. Markaasay la carareen meel dhexoo Maka adigu 6 u jirta miil, asagoo ayagoo lasii cararayo oo Sarif la yidhaahdo ayaa halkaas nafta ay uga baxday. Marka u fiirso rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markii uu ninku kusoo cararay oo saxaabadana ay ka xigsadeen iyo qarqarimo uusan dhihin: "War ninka iga celish, rag layskuma deeye," ma dhihin. Wuxuu yidhi: "Ninka anaaba jawaabtiisa layga rabaa, gadaal uga bax, ii dhiiba seefta, ii dhiiba aniga." Markaasuu yani iyo ka qaatay xarbadii ninka la dhihi jiray Xaarit ibnu Sima uu la aaday. Taas waxay ku tusinaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida uu u dhiiranaa iyo sida uu, ma arkaysa, shajaacada u lahaa. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam meelahaas oo kale uu ka ciyaarayo iyo markii oo aad fiiriday raxmaddiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa is leedahay: waa sidee, waa sidee? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam shajaacadaas iyadoo ku jirta ayaa haddana dhinaca kale marka la fiiriyo oo raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dira u ahaa. Wax isdiidaya ma aha, waa makaarimul akhlaaq Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac walba uu uga dhammaystiray.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.